Haddii aan ku hormaro muuqaalkan, waa dalka Shiinaha. Waxaa la isweydiinayaa mustaqbalka sida xaalku noqon karayo, gaar ahaan furumaha dagaalka. Aaladan aynu arkayno waxaa laga matalay sida eygii oo kale. Diyaarad daroonisa ayaa soo qaaday, meel furina ayay soo dhigaysaa, kadibna aaladii robotka ahayd ee eyga loo ekeysiiyey ayaa dagaalamaya. Sidaad arkaysaan, qoryo ayaaba ku xiran. Halkaas ayaa laga wada fikerayaa mustaqbalka, waxaana la isweydiinayaa dagaalka mustaqbalka inuu noqon karayo mid laysoo adeegsado robotyo iyo sidoo kale adeega sirdoonka macmalka ama AI-ga loo yaqaano. Goobaha dagaalka marka waxaa laga yaabaa inay buux dhaafiyaan diyaaradaha droniska ee meelaha fog laga hagayo, mashiinada sida taxadarka leh u dhex mari karayo buuraha, dhulka burbursan iyo kuwa caadiga, cimilada aysan waxba u dhimaynin. Arrintaas ayaa marka si weyn loo falanqeynayaa. Shiinahana waxaad moodaa dhaqaale ahaan, military ahaan iyo teknolojiyad ahaan inuu hawadaasi u marayo. Maraykankana dalka kaliya sida weyn ay soo hayaan waxaa loo arkaa dalweynaha Shiinaha. Waan arki karaynaa caalamka siday diyaaradaha droniska sanadkan ay qeyb ay kaga ahayeen furmihii dagaalka ee aan goobjooga u ahayn. Mustaqbalkana wax kasta ayaa isbedeli karaya, annagana aynu wax ku darsano. Markaan waxaan eegaynaa magaalada Gaza. Xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta ayaa ku dhawaaqay inay badbaadiyeen mid ka mid a maxaabiista gacantooda ku jira oo ku xiran gudaha magaalada Gaza. Maxbuuskan ayaa waxaa la sheegay inuu ahaa askari hore oo ka tirsanaa ciidanka Israa'iil. Xogaga muqaawamada ee Falastiiniyiinta, gaar ahaan Saraayil Qudus, ayaa gacanta ku haya, waxaana la sheegay inuu ku sigtay ninkan inuu nafta isdhaafsiyo, laakiin xogaga waxay sheegeen inay iyaga ay badbaadiyeen. Mid ka mid a maxaabiista Israa'iiliyiinta ee gacanta ugu jira Saraayil Qudus ee garabka Islamic Jihaad oo doonaya inuu isdilo waxaa badbaadiyey kooxaha caafimaadka degdega. Maxbuuskan wuxuu ahaa askari, sida la sheegayna waxa uu ka niyad jabay dadaalada xukuumadda Netanyahu iyo inaysan daacad ka ahayn qorshaha isdhaafsiga maxaabiista. Sidaasi daraaddeed ninkan waxaa la sheegay inuu ku fekeray marka inuu nafta isdhaafiyo, laakiin xoogaga muqaawamada ee Falastiiniyiinta, gaar ahaan Islamic Jihaad, kooxda dhanka caafimaadka u qaabilsan, ayaa arrintani ka hortagay, waxaana la sheegay in la badbaadiyey. Waa mid ka mid ah kaararka ugu adag ee xogaga muqaawamada ay xoqonayaan. Arrintanna waxay bulshada Israa'iil ka dhex abuuri karaysaa caro kale oo aada u weyn, taasoo horseedi karta in wadahadallada dib loogu laabto, Israa'iilna ay ogolaato qorshaha maxaabiista la isku dhaafsanayo. Wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iilna waxa uu ku hanjabay maanta in haddii xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta aysan sii daynin maxaabiista ay gacanta ay ku hayaan, inay la kulmi doonaan duqayntii ugu xoogganayd abid oo horeyba aan looga geysan magaalada Gaza. Wadaxaajoodida la doonayo in lagu soo gabagabeeyo dagaalka, maxaabiistana la isku dhaafsado, ayaa waxaa suuragal ah toddobaadkan inay ka bilowdaan ama toddobaadka soo socda magaalada Dowxa oo caasimada dalka Qatar ah. Dhinaca kale, diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa maanta duqeymo waxay ka geysteen magaalada Gaza, waxaana la sheegay in mar kale ay qaarijiyeen mid ka mid ah saraakiisha ciidanka booliiska ee magaalada Gaza, iyada oo tobanaan kalena ay ku dhinteen duqeymo la sheegay inay ahaayeen kuwo xoogan oo ka dhaca magaalada Gaza, sida warbaahinta ay baahinayso. Maanta oo Khamiisa, diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa duqeymo waxay ku dileen agaasimihii guud ee ciidamada booliiska ee magaalada Gaza. Sida wararku ay sheegayaan, xerada Almawaas ayaa duqeymo ay ka fuliyeen diyaaradaha dagaalka oo dhinaca Qaanyuunisa, waxaana halkaasi sidoo kale ku dhintay dad badan oo shacab ah. Duqeynta ay diyaaradaha dagaalka ay fulinayaan maalmihii ugu dambeeyey waxay ahaayeen kuwa isdaba joog ah, waxayna ku bartilmaameysadeen goobaha ay dadka rayidka degan yihiin iyo xarumaha ay ciidanka booliiska ay ku sugan yihiin. Arrintan waxay kusoo beegmaysaa iyada oo maalin ka hor sidaani oo kale la qaarijiyey Major General Maxamuud Saalax iyo sidoo kale Major General Xuseen Shahwan oo xubin ka ahaa golaha ciidanka booliiska ee magaalada Gaza, iyada oo horey loogu dilay magaalada Gaza. War-saxaafadeedka ka soo baxa wasaaradda arrimaha gudaha ee Falastiin ayaana sidaasi lagu sheegay. Sidoo kale xubno dhowr ayaa lagu waramayaa in ay ku dhaawacmeen weeraradii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Gaza. Saraakiisha maanta la qaarijiyeen waxaa sidoo kale ay qeyb ay ka ahaayeen abaabulka iyo maamulka guud ahaaneed ee gargaarka la gaarsiinaya dadka shacabka ee ku nool magaalada Gaza. Xerada Mawaasi oo ku taala koonfurta magaalada Gaza, duqeymo isdabajooga ayaa ka dhacaya tan iyo wixii ka dambeeyey markii Israa'iil ay sheegtay in halkaas ay ku tuhmayaan xubno ka tirsan xoogaga iska caabinta. Dhowr jeer halkan markii la duqeeyo boqolaal qof ayaa ku dhintay oo rayid ahaa, waxaana Israa'iil markii dambe ay ku marmarsiyootay in halkaasi ay ku beegsadeen mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Waxyaabaha kasoo kordha magaalada Gaza waan kula wadaagi doonaa insha Allah. Markaan aan eegno dalka Syria. Syria tan iyo 8-dii Desembar sanadkii ina dhaafay isbeddelkii ka dhacay waxaa la isweydiinayaa sida xaalka uu noqon karayo.
Dagaalka ugu adag waxauu dhex mari karayaa kooxaha Kurdiyiinta iyo ciidanka Taxriir al-Shaam ee la wareegay talada guud ahaan ee dalka Suuriya. Hadda waxaad moodaa in xogaga Kurdiyiinta taageero kala duwan ay helayaan. Tusaale ahaan, muuqaalkan haddii aan kula wadaago, waa qaar ka mida gaadiidka traagiska loo yaqaano oo daabulaya qalab loogu talagalay in lagu dhiso saldhig deg deg ah oo Maraykanka uu ka dhistay magaalada Kobani oo dhinaca waqooyi ee dalka Suuriya dhacda. Qalabkan oo dhagxaan waaweyn u badan inta badan waxaa laga keenay dhinaca iyo dalkaasi Ciraaq, waxaana wararku ay sheegayaan in halkaasi Maraykanka uu ka dhisayo saldhig lagula dagaalamayo waxay ugu yeereen Daacish iyo kooxaha kale ee ku sugan gudaha dalka Suuriya. Waxaa soo baxaya markaa in Turkiga uu qorsheynayo inuu gacanta ku dhigo magaalada Kobani, gaar ahaan ciidamada Turkiga uu taageero, laakiin magaaladan waxay u muuqanaysaa inay mar horeba gacanta u gashay ciidamada Maraykanka. Waxaana halkan ku sugan ciidanka Kurdiyiinta ah. Sida wararku ay sheegayaanna, waxaa qorshe uu yahay in halkan laga dhigo saldhigga ugu weyn ee laga taageeri karayo kooxaha Kurdiyiinta. Arrinta saldhigga waan usoo laabanaynaa, muuqaalkan aan kula wadaago. Waxaa duubay mid ka mid ah dadka shacabka ee dalka Suuriya, waxaana muuqaalkan uu muujinayaa gawaari aada u tiro badan oo booyado ah oo laga buuxiyey shidaal, lana sheegay inay ku sugan yihiin dhinaca waqooyi ee dalka Suuriya, halkaas oo ah goobta ay ku xoogan yihiin xoogaga Kurdiyiinta, ciidanka Maraykankana ay joogaan. Inkastoo si rasmi aana loo ogeyn halka shidaalkani laga dhoofinayo, haddana waa gawaaridii ugu badnaa tan iyo bishii lasoo dhaafay ee December ee sanadkii ina dhaafay oo lagu arko deegaanada dhinaca waqooyiga, xilligan oo la sheegay inay gaadiidkan ay shidaalka tirada badan ee u wadaan goob si gaar ahaaneed loogu kaydinayo, suuragalna ay tahay in laga sii dhoofiyo. Waxaana arrintan ay qeyb ka tahay qorshaha lagu xadayo qiraadka dalka Suuriya, gaar ahaan shidaalka. Waxaana goobaha gawaaridan lagu arkay ku xoogan ciidanka SDF ama Suuriya Democratic Force, ama si kale haddii aan u dhahno ciidanka Kurdiyiinta. Waxaana dhowr jeer halkan ay ku wada dagaalameen ciidanka Turkiga uu taageero. Arrintan waxay u muuqanaysaa marka in lagu dhacayo qiraadka dalka Suuriya. Malaayiin dollar ayaana laga sameeyaa shidaalkan sida sharci darrada halkaasi looga qaadanayo. Waxaana la isweydiinayaa, Maraykanka iyo Kurdiyiinta ma waxay ka tanaasuli doonaan malaayiinta dollar ee laga sameynaya shidaalka, mise ciidanka dowladda Suuriya waxaa laga ilaalin doonaa gobolada waqooyi ee dalkaasi Suuriya? Marka taasi laga yimaado, maanta si degdega waxaa la sheegay in loo hirgeliyey saldhig laga dhisayo magaalada Kobani. Waxaa la isweydiinayaa maxaa waqti xaadirkan loo doortay in magaalada Kobani laga dhigo saldhig ay ciidamada Maraykanka adeegsadaan. Marka hore, si aan u faahno, Maraykanka iyo ciidamo kale oo isbahaysi ah waxay Suuriya u joogaan la dagaalanka kooxaha argagixisada ay ugu yeereen, gaar ahaan Daacish. Waxaana Maraykanka uu taagan yahay haddii nidaamkii Bashaar al Asad daaqadda uu ka baxay, waxaa suuragal ah kooxahan inay soo laabtaan. Sidaasi daraaddeed waxaa lasoo raray saldhigyadii Maraykanka ama saldhiggii Maraykanka ku lahaa Ciraaq mid ka mid a, waxaana la keenay gudaha magaalada Kobani. Waxaana qayb ka ah oo halkani la degaya ciidanka isbahaysiga loogu magacdaray la dagaalanka Daacish ama kooxda ISIS ee Ciraaq iyo Suuriya.